Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena meel kastoo joogtiinba. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtiga u tahay wacan oo wanaagsan. Haddii aad xiisaysid qisooyinka Turkiga, fadlan nagu soo bir, subscribe-ka noo saar, like noodhe, share noodhe, adiga oo mahadsan. Commentigana wixii raygaaga iyo talo iyo tusaale anagabana siinaysid nagula soo wadaag. Walaalaha nagu soo biira waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsantihiin, soo dhawaada. Walaale hore noola sii joogana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Hablaha commentiyada quruxda badan ee reygooga soo dhiibanayana aad baan iga mahad celinaynaa. Shalay iyo daraa toolaba Turkiga waxaa ka dhacay masiibo weyn. Laba magaalo, laba iskuul oo ku yaalay, ardaydii dhiganaysay arday ka mid ahaa ayaa iskuulkii intuu dhex galay laayay macalimiintii iyo ardaydii ku jirtayba. Xasbiyallah, masiibadaasaa ka dhacday laba beriba maadartay Turkiga. Waa masiibo aada u foolxun. Wiilkeerna waxaa la sheegay inuu ahaa 19 jir, ka kalena inuu ahaabaa la sheegay 16 jir. Ardaydaasi waxay ahaayeen arday aabahood askari ahaa amba booliis sare ahaa ayaa la sheegay. Gurigoogana ay kasoo qaateen waxaan ay dadka ku laayeen. Midabuu isdilay baa la dhahay, markuu goobta booliisku imiday ayuu isdilay baa la dhahay, laakiin hubaal ma ahayn inuu isdilay oo xaqiiq iyo dhimashadiisa waxaa lama arkin. Laakiin hooyooyin badan baa ubadkoogii ku waayey. Ubado subaxdii ka kalahay oo iskuul u kalahay ayuu naftooda dhaafiyey. Waxaan leenahay Ilaahayow masiibada dhacaysa Ilaahna garab maryo. Maalmo meel bay masiibadu jirtaa, inta ay ku dhacdana Ilaahay maad aragtay ha u boogadhayo. Inagana Ilaahay masiibada hanaga nabadgeliyo meel kasta oon joognaba, aamin yaa rabbi. Qisada maanta aanila wadaagayo waxay ka dhacday wadanka Turkiga. Waa islaantana waxay u dhalatay wadanka Turkiga, da-deeduna waa 86. Waxa ay nafta dhaafisay sawjkeegii amba odageegii ay la noolayd 40 iyo siyaado, ayna u dhashay laba wiil. Odageyga marka ay dilaysay da-diisu waxay ahayd 79 jir ayuu ahaa marka ay dilaysay. Islaantani odaga laba wiil bay isku lahaayeen. Wiilashoodu waxay ahaayeen xaasisley, waxayna deganaayeen xaafadda ay degan yihiin, kamay dheereyn. Marka islaantan iyo odagani 40 iyo siyaadays qabeen. Xaafadan ay degan yihiinna waxay soo galeen ama ay degan yihiin hadda 18 sano ayay degan yihiin. Intii ka horeysay waxay deganaayeen tuulo baadiye. Dad waxay ahaayeen noloshooda aada u jiiftay oo baadiye soo deganaa oo kasoo guunay oo tuulo haddana imiday oo tuuladii haddana kasoo baxay oo magaalo imiday bay ahaayeen. Haddaba islaantan waxay ahayd baa la dhahay islaan aad u kulul, shaydaamad ayay ahayd baa la dhahay. Odayguna wuxuu ahaa oday aada u bahaayena, miskiina, si kastay u geli jirtay baa la dhahay, maxaa way ku qayli jirtay, wiilasheeda ka sheekeynaya. Laakiin odaygu wuxuu ahaa oday aada u dulqaad badan, saaxiibad salaada, madaxa kor uga qaadin. Islaantuna waxay ahayd baa la dhahay islaan masiibo ah, qaylo badan, dagaal badan, hanjabaad badan, wax jajabisa, wax turturta ayay ahayd baa la dhahay. Labadan wiil waxay kusoo dhashay baadiye. Waxbarashadoodii hoose waxay kusoo qaateen baadiyaha, way kasoo gudbeen, magaalay imaadeen. Magaaladoodii waxay ku qaateen waxbarashadoodii dhexe iyo tii sareba. Waxbarashadii sare marka ay magaaladii ay ku qaateen, tuuladii ay ku qaateen, aabihii wiilashii waxay codsadeen baa la dhahay inay magaalo u. Wiilashii dugsigii sare marka ay dhameeyeen, aabahood waxay ka codsadeen inay jaamacadda ay ka dhigtaan magaalo. Aabahani aabbo fiican buu ahaa, aabbo ubadkiisa waxbarashadooda aada ugu dadaalo ahaa, aabba shaqo wanaagsan haysta ayuu ahaa. Dadka maarata maalka muruqooga xoogsada ayuu ahaa. Oday tacliin iyo waxaa lama ahayn oday, laakiin muruqiisa xoogsada ayuu ahaa. Habartana waxay ahayd habar shaydaamada, jaar hadday tahay, ubadkeyga hadday tahay, odayga hadday tahay, qaylo badan ayay ahayd islaantana. Odaygii labadiisii wiil markay saa ka codsadeen, odaygii magaaladiibuu imiday, magaaladiibuu shaqo ka helay, reerkiibuu soo raray, magaaladiibuu u soo raray. Habartani baadiye ayay kusoo nooleed, tuulo ay kusoo nooleed. Magaalada de magaalada wax kastaa jira, ma sida tuulada iyo baadiyaha. Magaalada haddaad waalan tahay, ku kaa waalan baa jira, waad degaysaa, waa lagu dejinayaa. Abo booliis baa jiro, waxaa jira xeer baa jiro. Adigoo haddaad waali sidatid, waali kaloo kaasii daran baa meesha joogta magaalada dhexdeeda. Islaantii jaarkii jiiraanka kolba way istiraraan, kolba haafad bay u guuraan, kolba haafad bay u guuraan. Odagani oday iska miskiina, daacada, labadiisa wiil, laba yaroo wiilo waxay ahaayeen baa layidhi aada u wanaagsan, waxbarashadooda aada u jecel, aabahoodna jecel bay ahaayeen.
Islaantana de waa hooyo. Hooyo haddii siday doonta noqoto, waa ilmaheyga ka tega, kama tego. Ubadka way dishaa, odaga way ku qaylisaa, kolba haafad baa loo guuraa, jaarkaasay isdilaan, isdagaalaan, wax kasta ayaa islaanta wejigay ka muuqataa in ay tahay islaan masiiba cadiima in ay tahay. Ilaahay gacan bilaa aadan naguma sababaa la dhahaa. Odagu intaa oo dhanba wuu u dulqaadanayay, wuu u samrayay. Oday wuxuu ahaa maalin oo dhana soo shaqaynaya, gurigana habeenkii imanay wahaa. Laakiin dhibta weyn waxay haysatay waa awlaadda iyo jaarka ayay haysatay. Isagu maalin oo dhan hadduu ka habeenkii shaqada markuu ka imaada la dhahay, wuu iska seexan jiray. Oday wuxuu ahaa damiirkiisu aad u jiifuu ahaa. Islaanta waxay jajabinayso, qaylada ubadka ay ku qaylinayso, waxa ay samaynayso, isagu berdan buu iska ahaa. Wax kastay ku dhufan jirtay baa la dhahay, berdan buu iska ahaa. Qofka bini'aadanku Ilaahay samir wuu ku arsaaqay, oo samir qofka waa lakala samir fiican oo lakala samir weyn yahay. Laakiin qofku bini'aadanka ee caafimaadka qaba samirkiisa marka la xanuuniyo wuu baxsadaa oo wuu xanuunsadaa. Laakiin odagani dhowr iyo 40 sano ayuu ku noolaa islaanta gurigeega uu la noolaa. Islaantana kolba haafad baa laga ceyrinayay. Dariska markay istiraan, dariska oo dhan baa ku kacay, reer haafadda ay degan tahay waa laga ceyrinayay. Marka haafadan odayga ay ku dili doonto 18 sano ay degan yihiin. Islaantani go'aan waxay go'aansatay inayba dadkaba dee maadaama kolba haafad laga tuurayo, in maadaragtay wiilashiina u waaweynaadeen, in maadaragtay ay dee maadaragtay jaarkii dariskii waxa ay la hadal salaana ay ka qaadeen. Qayladeeda waa la maqli jiray, laakiin dariska lamay hadli jirin, umay wareegi jirin, may dhexgeli jirin. Wiilashii way waaweynaadeen, jaamacadii way dhameeyeen, way shaqo tegeen, way gurgursadeen. Waxaa isku soo haray odaygii islaantii. Odaygii shaqadii uu shaqaynayna wuxuu noqday howlgabeen oo dee gurigiibu fadhiistay, wuu weynaado, da'ba qabatay. Islaantii dee dariskiina waa tanoo ay cunaysayna way ka joogsatay, soo maaha? Odagii waxaa lagu dhaha odayga way dhibaato weyn bay ku hayn jirtay, way ku qayli jirtay. Odaygu badi waqtigiisa wuxuu ku qaadan jiray miskiidka. Odagana waqtigiisa ugu badan wuxuu ku qaadan jiray miskiidka, maadaama islaanta guriga kasoo burunaysa, dee masiiba u joogto. Odagana Ilaahay baa khayr la jeclaa oo beedkii Ilaahay ayuu wada Ilaahay maadartay u furo, meel kaleba wuu u diiday Ilaahay inuu guryihii inimadiisu iska tegi lahaa, laakiin Ilaahay baa khayr la jeclaa oo beedkii Ilaahay iyuu ku caymaday. Odagan waxaa la dhahay salaada duhur, ishaaci, duhur, casar, maqrib, ishaaci miskiidka ku tukan jiray. Haddii uu ka baxo gurigiisa tago, cunto u taga mooyaane, laakiin salaada afarta salaadoodba, ta subaxa ka reb, afarta salaadood kaleba wuxuu ku tukan jiray baa la dhahay miskiidka ayuu ku tukan jiray. Oday wuxuu ahaa xaafadda uu degan yahay loo yaqaano oday ehli miskiida. Asxaabta uu miskiidka iyo odayaasha waaweyn miskiidka uu kula tukadana saaxiib la ahaa. Haddaba maalintii ugu dambeysay miskiidka wiilkan bay isla kulmeen. Wuxuu dhahay wiilkani, maalintii iigu dambeysay ee odagana miskiidka ugu dambeysay, miskiidka waxaa ka jiray mooliid. Mooliidka waan soo akhrinay, aniga isaga waan soo baxnay, waan wala sheekaysanayna, waan wala qosqoslaynay. Oday caafimaad qaba, maskaxiyan, qalbiyan, meel uu ka cabanay ma jirin buu dhahay. Gurigiisuu galay, wii isalaamadeeyey, ana waan salaamadeeyey. Maalintii waa miskiidka ugu dambeysay. Haddaba maadaama haafadiisu oo ahaa miskiidka oo maadaragtay miskiidka dadkii ku tukanaya oo dhan odagana ay u arkeen inuu gurigiisii labaad uu miskiidka yahay, odagii 2 beri miskiidkii muu iman. Maalintii ugu horreysay odagii markii la isweydiiyey, maalintii labaad waa la joogi kari waaye. Waxaa la dhahay hebel waxaa ku dhacay wax ka weyn. Dadkii miskiidka ku tukanayay, odayaashii saaxiibadii ahaa, odayaal kamida waxay aadeen guryihii wiilashii uu dhalay. Ilan wiilasha uu dhalayna dee xaafadan bay degan yihiin oo wiila la yaqaano, lagu yaqaano odayga weeyaan. Wiilashii markay u tageen waxay ku dhaheen, aabihiin baa 2 cisho miskiidka ma iman, maxaa ku dhacay, muu xanuunsanayaa? Wiilashii maxay dhaheen? Warkama hayno haddaan bal gurigii. Wiilashii way yaabeen, waxay dhaheen haddaan gurigii hooyo aadaynaa aan bal soo eegaynaa aabbo. Gurigii markay aadeen waxay ugu tegeen hooyadood. Hooyadii markii ay weydiiyeen aabba meena, waxay ugu jawaabtay maalin ka hor aabihiin isagoo dharkii hurdada sita, bijaamaadkii, ayaa ilbaabkaa la qaraacay bannaanka. Ilbaabkii dibadda markaa la qaraacayna wuu kacay isagoo bijaamaadkii sita, ilbaabkiibuu furay, wixii ilbaabka qaraacay ayuu raacay. Way yaabeen, ayuu ahaa wixii ilbaabka qaraacay, ayuu ahaa qofku ka furay, miyaanad adigu arkin? May, nin iyo naag wuxuu ahaa ma garanayo. Ilbaabka wixii uu qaraacay, wixii ilbaabka qaraacay ayuu raacay, nin iyo naag waxay ahayd garan maayo.
Islaantii si kasta wiilashii dhaheen may, wiilasha way garanayaan hoodood inay shaydaamo tahay. Si kasta wax u su'aaleen, si kasta hoos iyo sare ula hadleen, waxay tiri may. Isaga oo bijaamaadkii sita maalin ka hor ilbaabkaasaa la qaraacay, wixii qaraacayna wuu raacay. Askartiibay u tageen, baaritaan baa la bilaabay. Haddaba dee dabaqa kaamerad iyo waxbaa ku xiran, waa la eegay, odaygii ma jirto. Odayga guriga wuu galay, kama soo bixin, laakiin maalinta caynkaa, taariikhda caynkaas guriga galay, kamana soo bixina. Islaanti waa la xidhay, waa la madartay, waa su-aalay, waxbaa la weydiiyey. Islaanta markii ay gargarirtay waxay dhahday dabaqaasuu ka dhacay, dabaqii markuu ka dhacay gurigeygu daba male, salaan iyo waxaa male, waa dabaqa maadartay, dabaqa salaankiisa bay tiri wuu ka dhacay. Haye, halkaa markuu ka dhacay wuu dhintay oo naftaa ka baxday. Naftii markay ka baxdayna aniga waan cabsooday, adigaa dilay inta lagu dhihi lahaa, ana waan googooyey. De waxaa lagu dhahay haba googooysida, imise qudub baa u goysay? 15 qurub baan u gooyay bay dhahday. 15 gobol yaan ka dhigay u googooyey. Hadda gurigeygii ma ahin, waa banaanka wuxuu ku dhintay bay tiri. Sideed u soo jiiday baa lagu dhahay. Waa odayga intaa eeg, odayga odagan, odayga hilibkaa leh ee da-da lafaha intaa le eed. Qofku markuu waayeel noqdo ama da uu joogana lafihiisu wayba cuslaadaanba. Odagana oday hilib lulahaaba, sideed usoo qaaday baa lagu dhahay. Way kala hadashay. Marka odagani waxay caddaysay inay guriga dhexdiisa ku dishay, wax ku dhufatay. Odaguna oday waaye lahaa, nafta halkay kaga baxday. Markiina ay istiri waa lagu xidhi oo de waa intaa xabsi lagu geliyaa, 15 qurub ay ka goysay. Qurubihii ay ka goysay, 15-kii qurubna midi waa kan gidaafadan bay ku riday, kuwii kalena gidaafadaha xaafadda yaalo oo dhaafada ay degan tahay oo dhan iyadoo soo qaybisay. Waa hilibkii odageyga, madax hadday tahay, calool hadday tahay, jibl hadday tahay, maxay hadday tahay, wixii oo dhan 15 qurub markay u goysay ayay usoo kala qayqaybisay. Subxaan Allah, jaarki way anfariireen. Waxay dhaheen islaanta salaan nagama qaado, islaanta islaan noo soo wareegta ma ahin, islaan adda qayladeeda guriga aan ka maqalla mooyaane, islaan banaanka dadka aflagaadaysana may ahayn. Odagana oday saaxiiba salaaduba haaye, maxaa isku geeyey? Waa maxay dhibaatada inta la eg, cadowtinimada inta la eg ee ninkeyga u googoysa odaga saaxiiba salaadka? Waa dadkii way qaadan waaye, jaarkii waa la qaadan waaye. Odagu hadduu maadartay oday maadartay maandooriyaha iyo maadartay waxyaalaha xunxun caba hadduu yahay haa, laakiin oday saaxiiba salaada waxay islaantan u dishay waaba laga yaabayba. Marka waxaa la dhahay qofku hadduuba maadartay uu qaylo badan yahay, uu dagaalkiisu badan yahay, uu caradiisuna ay badan tahay, in aad la sii noolaatidba ma ahin. Maalin maalimaha kamida naftu kaaga qaadaya. Ilaahay gacan bilaadan naguma sababo. Islaantiina waa la xidhay. Waa 80, waa 68 jir islaantu. Haddii la xidhi waayo, walaale, maxay ugu taalaa? Maxay ugu taalaa? Khaatumayba joogtaaye. Adu waa la xidhay, halkaas de ku dhimanaysaa cimrigeega inta ka hadhay. Odaygiina wuxuu ahaa 79 buu ahaa, 80-ka usoo gelayay. Isaguna odayda ehlu jannuuba ahaa, oday saaxiiba gacan bilaadan ku baxay, saaxiiba salaadna wuu ahaa, saaxiiba miskiidna wuu ahaa, ehlu janno Ilaahay ha ka dhigo. Waan u ducaynaynaa, Allah u naxariisto islaanta. Masiibaduna dee halkaasay ku dhamaysanaysaa waqtigeega iyo inta cimri uga hadhayba habaarqabatadaasina. Laakiin waxaa la dhahay qof caro fudud, qof dagaal badan, dirir badan, in aad la noolaatid oo noloshaada aad la sii joogtid ma ahin. Maalin maalimaha kamida ayuu meel xun ku goynayaa, amba de madartay halbooduhu ku goynayaa, amba naftu kaaga qaadaya. Ilaahay gacan bilaa aadan uguma sababo. Haddii uu ku qabo nin caro degdega, nin maadartay dagaal badan, nin mar waliba gacantu ay kasoo horeyso, nin qaylo badan hadduu ku qabo, walaaley, ha u fadhin, walaahi ha u fadhin, looma samro. Waayo maalin maalimaha kamida ayuu maaragtay gacantiisa ku siibanaysaa. Ilaahay hanaga nabadgeliyo, Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay maadaragtay unbaana ilaashanaya. Marmarka qaarkood marka aad dhegaysatid qisooyinka caynkana, waxyaalaha adduunka ka dhaca marka aad dhegaysatid, adigiiba waswaasayaba, adigiiba shiki galaya. Wallaahi labadan beri waxaan niisoo duuduubo alashan waxyaalahaan arko, anigii waswaas igu sii ridayaba. Subxaan Allah, Ilaahana xifdiyo, hana ilaaliyo. Ninba meeshuu joogana Allah ku xifdiyo. Subscribe-ka noo saara, like noo dhaha, share noo dhaha, commentigana waa halkiina.